Degmada Laasgeel ee hoos timaada gobolka Maroodijeex, iskaashatooyinka hilibka iyo caanaha ee degmadaasi waxaa gacan weyn siiya islamarkaasina tababara una qaybiya weelka caanaha iyo sidoo kale agabka lagu ilaalin karo nadaafadda hilibka hay-adda VSF Germany iyo ururka Caanood oo iskaashanaya. Haddaba munaasabad loo qabtay kormeer ay ku tegeen mas-uuliyiinta hay-adda VSF Germany iyo ururka Caanood oo ka qabsoontay degmada Laasgeel ee gobolka Maroodijeex ayaa waxaa lagaga warramay faa'iidada uu mashruucaasi u leeyahay iskaashatooyinka hilibka iyo caanaha iyo sidoo kale guud ahaan bulshada reer Somaliland, hanaanka ugu habboon ee looga faa'iidaysan karo wax soo saarka hilibka iyo caanaha iyo sida loo gaadhsiin karo bulshada caano iyo hilib tayaleh amase fayaqaba. Barnaamij ku saabsan amuurtaasi oo ka qabsoomay degmada Laasgeel ee gobolka Maroodijeex ayaanu halkan idinku soo gudbinaynaa ee daawasho wanaagsan, daawadayaal.
Caanood, aad baad u mahadsantihiin. MCC, Milk Cooperative Committee, soo ma? Aad baad umahadsantihiin nagala soo qayb gasheen. Dadkeeniina aanu soo jabnay muddo fara badan, aanu isla soo soconay. Aad baad umahadsantihiin inaad waqtigana nala soo gasheen. Maanta hadduu Alla yaraaho waxaanu u soconay hawl weyn. Hawshaasna waxay ahayd hawl aynu isu keen xirno iskaashatada ee halkan ka shaqeysa iyo iskaashatada Hargeysa ka shaqeysa, sababtoo ah waxaanu u soconnaa inaynu ballaarino qorshihii ganacsigeena, soo ma ya? Sidaa awgeed dee ganacsigu meesha keliya kuma ekaanayo Dacarburuq ama Laasgeel keliya kuma ekaanayso. Waa inaynu ballaarino hawsheena, waa inaynu sii gacmaha aynunu sii fidino. Hargeysa waa inaynu gaarno, waa inaynu gaarno Berbera, waa inaynu gaarno meel walba, waa inaynu gaarno. Sidii aad u ogtihiin, waxyaalo fara badan baynu qabanay. Waxay ahayd hababka badan ee aynu ka shaqeynay xagga caanaha ee nadaafadeeda iyo waxyaalo badan aynu kasoo saarno, ha noqoto caano fadhi ama ha noqoto cheese ama ha noqoto muxuu ahaa sidii loo nadiifinayo. Sidaynu ognahay horta caanaha geela inta badan lama kariyo, soo maha? Lama kariyo caanaha geela, laakiin waxaa soo saartay imka cilmi fara badan baa soo saaray oo le muxuu ahaa caanaha geela haddii aan la karin xanuuno fara badan bay keenaysaa. Sidaa awgeed qaabka ugu wanaagsan ee aanu tayada caanaha hoosna u dhacayn, nafaqadeedana hoos u dhacayn, oona nadaafadeedana la ilaalinayo, ma garateen, ayaan qaabkaas aynu idinku tababarnay sidii loo sameyn lahaa. Taas waa mid. Talabaada meesha jirta, qalabo fara badanna waynu bixinay oo ku saabsan xagga caanaha, ku saabsanna muxuu ahaa xagga hilibka laftigeeda. Ta kale meesha jirtana la qabtayna muxuu ahaa xagga ganacsiga, tababaro fara badan waynu idinku qabanay sidii loo maamuli lahaa, sidii ganacsiga loo dabageli lahaa, sidii maamulka lacagta loo maamuli lahaa laftigeeda. Taasina way ku jirtay tababarkaan wada tababarnay. Xataa waxaa jirtay xagga dowladdanana waynu idinkala soo qayb galnay sidii loo fulin lahaa sharciyo. Meeshana dunidanana sharci la-aan ma socoto, soo ma? Xataa diinta islaamkana Ilaahay Nabi Maxamed wuxuu yiri: "Laba shay baan idinkaga tegay, haddaad raacdaan weligiinana amban maysaan, waa kitaabkayga iyo sunnadii." Marka waa shariicadii weeyaan, soo ma? Waa shariicadii noo taala. Dalkunana shareecuu leeyahay. Muxuu leeyahay? Rules and regulation buu leeyahay. Dee muxuu ahaa haddii qoladan muxuu ahaa aynu dhaafno, aynaan muxuu ahaa sharcigii aynaan raacin, de waxay noqonaysaa wax la maamuli karin, soo ma? Idinkanana muxuu ahaa si aad doonaysa baad u maamuli lahaadeen oo aan cidna reedi dabageli lahayn, iyaguna dee muxuu ahaa awoodoodii meeshoodii baanay muujinayn. Marka sidaa awgeed waxaa jira muxuu ahaa xaggii sharcigii si loo fulin lahaa ayaa meesha ayaa soo gashay muxuu ahaa tababaran halka ka qabanay. Ta kale meesha jirtana way bilaamatay iminka inaynu dhisno xaggii kawaankii iyo saribadihii hilibka iyo caanaha. Waana dhawaato wala yimi, waa lagu wareejiyay qoladii dhisaysay, waa la isbaray. Hawshaas way naga dhamaatay. Hadduu Alla yaraaho imikanana meel fiican bay noo socotaa wax walba. Maantana wasan ujeedada weyn waa maxay? Isbarasho weeyaan. Iskaashatadii muxuu ahaa Caanood iyo MCC iyo iskaashat iyo shanta iskaashatooda joogta Dacarburuq, hawshaasaa imika loo socda. Insha Allahna muxuu ahaa kusoo dhawaada maanta hawshan. Aadnana markalena waad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaynu ognahay in inta badan hiliblayaasheenu markay hilibka qalaan ay miiska duldhigaan, miiskana waxaa kusoo ururaa ay duqsi yahay. Duqsigaana wixii loogu talagalay in la geliyo oo laynoo keenay oo hay-addan VSF Germany ay inoo keentay, waxa Ilaahay inoogu soo dhiibay baynu ku mahadinaynaa, leenahay Ilaahay waad ku mahadsan tahay dhiibidda aad noogu soo dhiibtay. Mar labaad waxa weeye isbarashada maxaa ahayday Ururadan Caanood iyo MS iyo MCC oo idinkuna dee kulle faa'iido wax badan baa kala faa'iidi doontaan. Intaba waxaa ka jirta wada shaqayn bay la leedahay hay-addu. Marka inaa isbarataanoo telefoonada kala qorataanoo qiimaha hilibku maanta suuqa wuxuu ka maraya iyo adhigu iyo wuxuu qiimaha caanuhu ka marayo iyo caanuhu haddii halkaa ku yaryahin halkaa caano looga baahan yahay in caanaha sida loo fadhiisiiyo oo keedka loogu dhigto, waxyaaba badan baa kala faa'iidaysaan. Oo markaa imika telefoonada kala qorataan, aqoonta ku dhigtaan, haddii maanta Hargeysa caanuhu caanaha galbeedka ima jira ay ka yaryihiin, roob badan ka da'an, in la yidhaa caanaha maanta waxa haysaan isku soo daro magaalada soo gaadhsiiya, way ku jirtaa meesha. Haddii innagu aynu u baahnayn naana maanta caanuhu xagga inay ku yaryihiin soo keenana, way ku jirtaa meesha. Markaa wada shaqayn wanaagsan mashruuca waxaa ku jiroo kale lacagtan laydin siinayo, kolley hay-ad kaloo lacagina siisay way jirtaa, bardhowtan aanu qaadanay. Qof waloo bila'aadmiyiba sibuu kolle u fikiraa oo wuxuu ugu fikiraa, marna lacagta wuxuu isdhahdaa adiga cid ku arki maysa, iska qaado, iskaga tagrifal, marna waa la daba taagan yahay. Maanta hay-addan way nala degan tahay, tii horena way nala deganayd. Waxaa laydiin siinayaa inaad dhaqaalihiina kor ugu soo qaadaan horta waa number one. Markaad dhaqaalihiina kor ugu soo qaadaan, haddii ay aragtay hay-addii wixii aad ku shaqaynayseen inuu kordhay, waxaa laga yaabaa lacag kaloo saayida in laydinku daro. Iminka amoodkani wuxuu taagnaa lacag yaroo marka hore 500 in laydin siiyo. Markii aanu ka wada hadalnay anagii hay-addu, waxay noqotay lacagtii in laydin yar kordhiyo. Haddana mar labaad waxaa laga yaabaa in laydiin sii kordhiyo haddii laydin arka inaad shaqaysanaysaan. Kulle waxaan jecelahay sidaa laydiin siiyey xisaabtankeeda, mar haddii dadka ay ka soo baxday, cid xisaabtan ka weyn baa idin arkayso, Allah idin arkaya dee, Allah ku arkayaa. Intiinan joogtay iminka ama ururadiinan joogtaa, dee dadka ganacsadaha xoolaha iyo caanaha iibiya waxba kama sidataan. Qaar badan oo nasiib u helin baa jira, soo maha Somaliland? Dee nasiib baa u hesheen, nasiibkaa u hesheen waxaa la doonayaa inaad si fiican uga jawaabtaanoo wixii oo shaqaynaya laydi arko. Maamulku wuu idin daba taagnaanayaa, hadhow tolo layma sheegin, waraaqaa laydinka qori doonaa. Dee kolley anu waxaan idin aqaanaa dad shaqaysanayo oo ku shaqaysta lacagta. Xabadii laba dee waa laga yaabaa inay idinka soo dhex baxdo. Xabadii labadaa inagoo meel ka wada taagan baynu halka sharcigeenu geyn doonaa, sida sharcigeenu u tusi doonaa. Qofka haddaan sharciga la tusinaa waxba ma hagaagayaan.
Waxaanu doonayna inaanu samayno xagga suuqgeynta aanu kaalin mugla ka qaadano, waayo waxa weeye markaad suuqgeyn samaynaysid laba baahiyood baad isku xidhaysaa. Marka waxaanu doonay, for example, waxaa soo saartaan inaanu Mansoor iyo Ambassador iyo hotelkan Royal la yidhaha waxaa ka iibino. Waxyaalaha ugu importansan inaanu doonay inaanu ogaano waxaa ka mid ah cadadka waxaa soo saaraysaan intuu leekaanayo, waa kow. Laba, timeka productiga kusoo saaraysaan, waxaa soo saaraysaan xilliga kusoo saaraysaan wuxuu noqonaya isagana in la ogaado. Saddex, cidda mas-uul ka noqonaysaa waxaa soo saaraysaan idinka mas-uul idinka noqonaysa, waayo team keliya noqonaysaan oo wax soo saara. Teamkiinaas weyn marka wax soo saaraysaan, dee wixii qof waliba wuxuu gaar usoo saaray lama iib geenaya, laakiin wixii oo laisu wada keenay jumlada ayaa meel la wada keenaya. Meeshii dee baabuur baa ka qaadaysa sumaha, meel bay keenayaan, meeshaa dee cid baa lacagtii soo qaadaysa. Marka waxayna dee inay noqoto wax daacadnimo ku dhisan, isla markaana wada xisaabtan ku dhisan, dee is-aaminsanaan gruupka dhexdiisana ku dhisan, dee wixiina ay noqdaan wax sinaan guudna ay ka muuqato. Saasaan muhiimadda ugu weyn ay tahay. Dadkeenu ma yaqaanaan waxaan la idhaha iskaashatooyinka, waxyaalaha aada uga cusub dalka ayuu ka mid yahay. Mararkii ugu horreysay imika aada waxaa u isticmaala iskaashatooyinka ina maqasheen ma Etoobiya waa laga isticmaalaa, Kenya iyo wadanadan kale qaar, Yurubtana waa laga isticmaalaa. Iskaashatooyinka waxa weeye waa local oriented wey, waa dad is abaabulay oo wax soo saaray. Imika waa maqasheen iskaashatada wax soo saarka raashinka, iskaashatada wax soo saarka nooca beeraha, waxaasoo kale. Marka waxa weeye waa qaab hadday dadku isu tagaan wax badan bay qabanayaan. Waxa weeye iskaashatadii ugu horreysay Soomaaliya laga sameeyo Udhis baa la odhan jiray, garanaysa mooyaan. Dowladdii Soomaaliya waxay ku caawisay ilaa 300 oo inatareyo raashina oo wax soo saarkii localka ahaa. Weliba dhul beereed webigaa kamay soo saarin, raashinkaa ugu badnaa lasoo saaray waxaa laga soo saaray beer biyoda dhulkan la yidhaha ee cirka roobku ka helay biyaha la xidho. Waxa weeye markaa in tiim wanaagsan oo daacad soo ah oo aan wax kala jeclaysanayn aad samaysataan. Annaguna waxaanu ballan qaadanaa, annagu rag baanu nahay, waxaanu idiin samaynaynaa hablo suuqgeynta sameeya, hablo wanaagsan baanu leenaho, aqoon iyo cilmina leh. Kuwa habluhuna ragga aada iyo aad waxaan aaminsanay inay kasii aaminsan yihiin. Markaa inay waxa aad soo saartaan si fiican idinku iibgeyn doonaan si jointly, idinkuna waa ogaan doontaan waxaasaa wixiinii la siistan laydima odhanaye, waa inay ogaataan halka wixiinii la geeyey, waxa la siistay, wuxuu ku baxay.
Waxaa soo saartaan tayadiisu dee ma heer dhaxa ama heer sare ama heer hoose, ma fahan? Marka taasuna waa arrin aada muhiima. Caano fadhiga oo kale imika wax aada baahidiisu badantao looga wada baahan yahay Somaliland oo dhan in lagu cuno, waayo waxa weeyaan dee xoolaheennu oontan waxaan la cunayaba ayagaa damcadda u samaynaya, haddii aan lagu darin ma samaynayaan dhadhankii ugu wanaagsanaa.
Waxa aan ka shaqeeyaa urur la yidhaahdo, imika waxaan ka socdaa company la yidhaahdo MCC. MCC waxa weeyaan Milk Care Corporation. Wuxuu ka shaqeynayaa fayadhowrka caanaha Somaliland, guud ahaan Somaliland oo dhan buu ka shaqeynayaa. Gaar ahaan waxaa xoogga la saarayaa dadka caanaha iibiya, kuwa ka ganacsada iyo kuwa soo lisa. Kambanigana waa kambani ganacsi loo abuuray, maaha sida hay'adaha oo kale, laakiin ganacsadada kale wuxuu kaga duwan yahay qaabka u shaqeynayo, oo ah marka hore inaynu dadkeena barno maxaa dhibaato inagu ah, maxaan dhibaato inagu ahayn. Caanihii wadankii kama maarmayo, maxaa dhahda, waxyaabaha lafdhabarka oo caafimaadka iyo koritaanka iyo calciumta iyo carruurta waxyaabaha u badanna siino, laakiin haddana waa waxa ugu jeermiska iyo uskaga badan. Sababtoo ay tahay waxa weeyaan caanaha ayna waxaynu isticmaalnaa weel aan qualitygiisu fiicnayn, tayadiisu fiicnayn, nadaafadeeda aan si fudud loo nadaafin karin. Marka waxaynu doonaynaa inaynu, maadaamaynu nahay dad kuwa cabaya caanaha, kuwa isticmaalaya, kuwa karinaya, kuwa wada caafimaad darradaasna waxay ugu badan tahay dadka caanaha ka shaqeeya. Waayo caanaha qofka ka shaqeeya uu ka cabis badan yahay qofkaan ka shaqeyn. Waxaa laga yaabaa inaana bil gurigayga caano lagu shuban oon caano yar iska walaaqdo oon wax iska, laakiin adiga waxa laga yaabaa ilmahaagan maalin kasta caanaha siisid. Marka haddii aad caafimaad darro sidid, ilmahaaga u badanaya, dhadhamada dhadhaminaysa adaa u badanaya. Hadduu caafimaad iyo faa'iido lahayna adigaa qaba. Intaydan bulshada inta kala gaadhsiin caagaganba in badanna looga qayliya. Waxaan u malaynayaa tababaro ku saabsan caagadahan inaad qaadateen. MCC markaa waxay samaysaa tababaro. Iminka lix iyo waqti yar bay jirtaa, sanad aan gaadhin, laakiin waxay soo tababartay 63 degmo oo waddankeena ka mid ah, oo ay ku tababarayso caafimaadka caanaha iyo sidii looga ganacsan lahaa. Haddii caanahaagu caafimaadkoodu fiicnaadaan, jiritaanka intay waqtiga sii oolayaan baa kuu fiicnaanaya, quality-ga iyo tayada aad ku iibinaysid, qiimaha xataa ku haddii iminka shayga uskigaad ku shubtid horuu dhanaanaya, marka aadna waa daadisay amba si kale aad uga faa'iidaysato ka jaban sidii hore. Laakiin hadday sidoodii ahaadaan, lacagtoodii baad ku helaysaa caanahaaga ilaa caawa. Hadda sidii ku gaadhsiisay ilaa aroorta, caanahaaga sidoodii baad ku helaysaa. Marka waxa weeyaan caafimaad darradaas inakay noogu badantay. Marka waxa weeyaan bahalkani caagan waxaa loogu talagalay in la tuuro. Saliidoo keliya tumaana la biyaha iyo waxaan ku sameynay qaabkan isticmaalna dhan waxba kama jiraan weeyaan. Waxaanu ku sii daynayaa chemical. Cadceed hadduu arkana waxa uu inta kimikada uu ku sii daynaya fara badanaysa. Marka inagu maxaan sameynaa? Waan nadiifinaa madhan, waan uuminaa, dab baynu ku sameynaa. Kimikadii jiiftaad kicinaysa, caanihii bay la falgelaysaa. Hadhow maxay samaynaysaa? Unugyada jirkee cad oo dhan ayay la falgelaysaa. Waana waxa kansarka dalkeena ku badiyay. Xanuunkaasi marka dambe kansal buu noqdaa ay caagaasi noo keenayo. Marka waxa weeyaan waxa qofka isticmaalaya gacanta ku haya ayay xitaa jirkiisa la falgelaysaa caagadani. Marka waxa dad islaam baynu nahayn, dhaqan fiican baynu lahayn, joog baynu qaadan jirnay, sufrad baynu qaadan jirnay. Bacahan iyo waxani waa iminka iyo dhaqan xun oo inagu soo biiray, waana ka inoo sababay inaan caafimaad darro ka dhaxalno. Markaa bal dad loo sheegayo aan caafimaadkoodii iyo tii naftooda iyo deegaankii intaba halisu ku jiro oo haddana kusii socda. Jooga weelka soo iibsano gurigeena, haddaad dista u baato dabtaa, malqacad u baato, laakiin joogaad caanaha kusoo qaadanaysa maxaad bac uga baahantay? Gabadh kastaaba gurigeeda joog bay kasii qaadan kartaa, way kusoo shuban kartaa. Adiga ganacsadihii inta badan waxaan ku dacwoonaa ma helayn karno qiimahaanaan jari karin, waxbaanaan jari karin. Haddaba waayahe $20 oo joogaad soo siisan lahayd caanaha ku iibsid, yaanu kaa galaafanin 100,000 oo dakhtar ku tagtid adigii carruurtaadii qoyskaaga.